Also likely to see, Griff, is the IRGC launch through proxies, through sleeper cells around the world, targets of opportunity. They tend to fight asymmetrically with terror attacks, and that is what I would expect to see, assassinations, terror attacks, but it won't happen.
Waayahay, sidaad u jeedaan, cabsidu hadda waxa ay ka gudubtay wadamadii Bariga Dhexe, waxa ayna ku fiday Yurub iyo Maraykan. Waxaana la farayaa booliiska iyo sirdoonka in ay feejignaan muujiyaan. Waxaana laga baqayaa in ay weerara geystaan kooxa muqaawimooyina ama Iiraaniyiinta mayalka adag intay mindi qaataan ay dadyowga safka kala raacaan. Marka waxaa la farayaa booliiska iyo waxyaabahaas oo dhan iska jira laleeyahay. Waxaa looga yaabaa falal argagixisanimo in ay dhacaan. Iiraan waxa ay noqotay wadanka keli ah oo 48 saacadood oo xiriir ah oo xitaa hal ilbiriqsi aysan kala joogsi lahayn 12 dal lockdown ku soo rogay oo dagaal fara ba'an ah ku haya wadamadii Carabta, Israel. Badda Cas hadda waxa ay ku dareen Iiraaniyiintu maraakiibtii maraysay Badda Cas dukum daakum. Xalay horta waa la isku baabaa. Xalay intii aynaku aynu hurudnay dagaal la isku rogmaday ayaa dhacay. Waxa uuna ka dhacay badda ayuu ka dhacay. Trump sida uu hadeer bartiisa socialka soo dhigay, waxa uu sheegay ugu yaraan sagaal markab oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar ah in ay quusiyeen oo ay badda hoosteeda waqti xadirkan oo la jooga ay yaalaan. Iiraanna maanta waxa ay sheegtay maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee dagaalka in ay bartilmaameedsadeen oo afar gantaal oo kuwa waaweyn ee balastiga ay ku garaaceen. Sidoo kale markii ugu horeysay Maraykanku maanta waxa uu qirtay in ciidamo looga dilay dagaalkani intii uu socday. Waxa uuna Maraykanku qirtay oo sheegay ugu yaraan saddex askari in ay dhimatay, ugu yaraan shan kalena in ay qabaan dhaawacyo halisa. Waxa uu sheegay firiradii iyo gantaalihii lala dagaalamayey iyo raadaaradu wixii ay burburinayeen si guud in ay jajabkaas waxyeelo u geysteen, islamarkaana ciidamadii halkaas waxyeelo ay soo gaartay. Dabcan waxyeelo weyn baa soo gaartay wadamadan Carabta, Israel, Maraykanka. Sababtuna waxa ay tahay magaaladan dhan oo shiilantay oo aad u jeedaan waa magaalo ku taalla meel u dhow Talaafiib. Waa magaalo caadi ah oo waxay u dhowdahay Qudustan la haysto ayay u dhowdahay. Hal gantaal baa ku dhacay, magaaladii oo dhan way shiilantay. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegaysaa ugu yaraan 12 qof in ay geeriyoodeen, dhaawacuna uu toddobaatimeeyo kor u dhaafayo. Laakiin burburka baaxadan la-eg iyo dhibaatooyinka dhacay iyo gantaalka halkan ku habsaday, xeryaha lagu garaacayo iyo meelaha lagu garaacayo iyo saldhigyada lagu burburinayo ma ahan kuwo la xadadi karo ama la qiyaasi karo guud ahaan waxyeelada ay gaarsiinayaan. Marka Iiraan horta waxa ay sheegtay wejigii sideedaad, alaabtan macnaha musalsal caadiyaba ka dhigtay. Waxa ay kuleeyihiin wejigii sideedaad ee howlgalka ballantii dhabta ahayd ayaanu hadda bilowna. Waa caawa. Wejigii toddobaad ayaa hadda dhammaad ku dhow, waxaana wejigii toddobaad lagu burburiyey oo lagu bartilmaameedsaday. Wejiga toddobaad waxa uu soo bilowday duhurnimadii maanta. Waxaa lagu bartilmaameedsaday maraakiib. Horta waa lagu bartilmaameedsaday. Waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen hal markab oo Maraykanku leeyahay, mid Ingiriisku leeyahay. Sidoo kale waxay bartilmaameedsadeen saldhig Faransiisku uu ku leeyahay Imaaraadka. Imaaraadku marka waxa uu noqday xuduntii dagaalka ayuu noqday. Maxaa sababay in Imaaraadku xuduntii dagaalka sidan oo dhan u noqdo? Waxaa sababay saldhigyo badan ayaa wadamadani reer galbeedka oo dhan ku leeyihiin. Sida oo kale waa meel muhiim ah oo istiraatiiji ah oo wadamadan iyo dhaqdhaqaaqyadan Bariga Dhexe oo dhan lagala socdo, islamarkaana muqaabiraadka iyo sirdoonka wadamadan oo dhan, maadaama mandaqad xasaasi ay tahay, xarumo muhiim ayay ku lahaayeen. Hadda warka soo dhacaya waxa uu sheegayaa Imaaraadku in ay albaabada iskugu dhifteen safaaraddii ay ku lahaayeen Iiraan, islamarkaana ay dagaal u diyaargaroobeen. Waxa aynu ognahay shalay aroornimadii duqayntii ku bilaabatay wadankan ilaa iyo waqti xadirkan oo la joogo in ay ku socoto, iyada oo la bartilmaameedsanayo xarumaha ganacsiga, ayraboorradii, dekedihii, dhismayaashii dheerdheera. Macnaha meel ay dhaafayaan ma jirto. Dadyowgo dhan marka waxa ay isweydiinayaan, Imaaraadka Carabtu hal gantaal oo ay iskaga hor istaagaan ama diyaaradahan droneska ay iskaga celiyaan ma haystaan miyaad? Ilaa iyo haddeer waxyaabaha loo adeegsaday Imaaraad, sida warbaahintoo dhan ay sheegayso, waxa ay u badan yihiin diyaarado drones, walow meelaha qaarkood lagu garaacay gantaalo. Laakiin meelaha gantaalaha lagu garaacay waa saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha sirdoonada iyo, laakiin meelaha kale ee muhiimka sida suuqyada iyo garoomada iyo meelaha muhiimka halbowlayaasha oo dhan waxaa loo adeegsaday diyaarado drones oo si fudud ay raadaaradu u qaban karaan, inkasta oo diyaaradahan intooda badan meesha fog marka ay soo marayaan aan raadaaradu ka hortegi karin, islamarkaana markay magaalada soo galaan lagu baraarugayo oo la arkayo. Iiraaniyiintu marka waxa ay sheegeen Dagaalku hadda inuu bilow yahay, ballanqaadkii dhabta ahaana inuu socdo. Sidoo kale laftirkooda dhibaato yar kuma dhacayso. Maraykanka iyo Israel waxa ay wadaan oo weliba caawa awoodooda ay iskugu geeyeen duqaymo ba'an oo ay ka wadaan guud ahaan Iiraan oo dhan, waxaana ololaya oo duqaymo culus lala bartilmaameedsanaya gudaha Teheraan, caasimadda Teheraan. Sidoo kale buuraha iyo meelihii difaacyada ahaa iyo meelihii laga hagi jiray gantaalahan balastiga iyo xarumihii muhiimka ahaa ayaa la burburinaya oo duqayn culus ay ku socotaa. Duqaymaha waxaa ka qayb qaadanaya xitaa diyaaradahan waaweyn ee duqaymaha istiraatiijiga fuliya ee Maraykanku uu leeyahay ee B-2 ayaa goobaha qaarkood loo isticmaalaya, oo diyaaradaha dhex socda F-35 baa ka qayb qaadanaysa. Ayuhu nooc wax kasta oo Maraykanku isticmaali lahaa, gantaalaha waaweyn ee Tomahawk baa ka mid ah. Macnaha waxba layskuma reeban, faraha ayaa la iskula tegey. Dadyo badan ayaa waxay isweydiinayaan, gantaalahan waaweyn ee Iiraaniyiintu soo ridayaan waxyeelo ma geysanayaan miya, maadaama dhibaatooyin waaweyn hadda aan lasoo bandhigin ee wadamadan soo gaaray? Inta badan waxay u badan tahay inaan khasaaraha sida dhabta loo soo bandhigayn, isla markaana la ilaalinayo in wax la duubo ama muuqaalada qaarkood inta badan lasoo bandhigo gantaalada waxyeelada noocan a gaarsiinaya. Hadda halkan sidaad uga jeedaan, waxaa sidan u holcaya waa saldhig uu Maraykanku ku lahaa wadanka Ciraaq. La sheegay caawa in si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in uu gubanayo saldhigaasu. Waxa uu ahaa saldhigani saldhig weyn ee ciidamada Maraykanku ay lahaayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay ee halkaas ay joogeen. Dabcan saldhigaasoo kale waxaa yaala raadaaro waaweyn, ciidamo badan baa jooga, waxaa yaala hub casri ah ayaa yaala. Marka qiiqan iyo uuradan iyo waxaan aad arkaysaan oo dhan waxaasaa u kicinaya waa hal gantaal. Marka Iiraan dagaalka marka hadda waxa ay kusoo dartay oo aysan horay ugu darin inay bartilmaameedsanayso maraakiibta waaweyn ee maraysa badaha ee kuwa shixnadaha gaarka sida iyo ganacsiga. Guud ahaan gacanka Hormus waa xiran yahay. Sidoo kale waxaa looga yaabaa Iiraaniyiintu in ay bartilmaameedsadaan sida badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo ilaa iyo Baabul Mandaq in ay xiraan oo ay dhahaan gebi ahaanba cidu halkaas kama soo bixi karto, oo macnaha wadamadan Khaliijka oo dhanba waxa ay rabaanba in ay gaajo ku dilaan. Sababtuna waxa ay tahay shidaalkii iyo isku socodkii iyo ganacsigii hawadii lama isticmaali karo. Xitaa haddii maraakiibta shidaalku ay halkan marayaan, waxa ay ku qaadanaysaa qiimo weyn iyo in ay meel fog ka wareegaan. Sidoo kale Xuutiyiinta Yaman waxa ay sheegeen in ay isha ku hayaan Bariga Africa, wadamadan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelahan Maraykanku saldhigyada uu ku leeyahay. Maraykankuna ciidamadiisa waxa ugu baaqay kuwa Jabuuti jooga in ay feejignaan gaar ah muujiyaan. Macnaha Xuutiyiinta waxaa la yidhi, idinku dhankaas Bariga Africa iyo Badda Cas iyo geestaas wixii jooga ku faysteeya baa la yidhi, idinku aad ku filantihiin. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo raadaarna ma haystaan, diyaaradna iskama celin karaan, duqaynna ma geysan karaan, waa hilib bannaan yaal. Ilaahay haynaga ilaaliyo dhibaatooyinkan iyo mawjadahan isjiidanaya. Ilaa iyo haddeer xaaladdu meel xun bay maraysaa. Iiraaniyiintuna waxa ay ku dhawaaqeen in ay wejigii sideedaad ee howlgalka bilaabeen, walow laftirkooda ay duqayn culus ku socoto oo Israa'il iyo Maraykankuba ay wacad ku mareen in ay guud ahaan meesha ka saari doonaan nidaamyadan isku xiran ee gantaalahan iyo waxaan iyo gantaalahan balastiga iyo sidoo kale nidaamyadan difaaca oo la sheegay weli in ay shaqaynayaan oo gantaalaha qaarkood iyo diyaaradaha qaarkood ay weli soo ridayaan. Haddaba xaaladdu kilkilow bay maraysaa. Ilaahay muslimiinta ha ku dhex ammaansada meeshan. Soomaaliduna meel kastoo waa ku firirsan yihiin oo waa joogaan, Ilaahay ha ammaansado. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.